Xanuunada horta waxaa jira xanuuno tropical area, maadaama aynu degannahay oo iska desert areas ay tahay oo gobolkan ku nool nahay gobol ahaanta. Waxa ugu badan oo laga cawdaayo waxa weeye waa waxa loo yaqaano allergiska. Isagaa noocyo badan allergiga, ha noocyo badan yahay. Allergigaasa wuxuu kala yahay qeyb hilbaha indhaha soo gala, cuncunka iyo hilbaha indhaha soo gala tigiis allergigu qayb ka mid ah weeye, pterygium baa la yihahdaa. Qalalka indhaha ama dry eye wax loo yaqaan, indhaha markay qalalaan oo kale. Sensitivity of the light, waxyaabahan iftiinka qofka dhiba, iftiinka iyo dabaysha iyo firada iyo waxyaabaha dhibana waxa weeye qayb bay ka tahay allergigu. Biyaha indhaha imaanaya allergiga qayb bay ka tahay. Allergigu isagaa noocyo badan, marka cuncunkaas isagaa noocyo badan. Marka noocyadaas badan waxa ugu badan oo aynu inta caawashada ka yimaaday, muxuu ahay, bulshada xaggeeda aynu inta ku qaabilno baa ay kow ka tahay. Waxaa soo raaca, taasi da'baydana ku xiran tahay, haddii laga tago dhanka jugta oo kale, marka qof jug ku timaado oo jug soo gaarto, ama gaariha ku dhufto ama dhagaxa ku dhaco ama jug kale si kale ha ugu dhacda, in markaasi qofka emergency uu ku yimaado ah in ishii araggeedii uu daboolmo oo caad uu soo fuulo, cataract wax la yihahdaa yimaada, jugtaas ay sababto. Labadaas nooc bay u kala yimaadaan. Tan da'da oo ku timaado qofka dee in da'diisii markuu sii ziyaadaba araggiisii sii nuqsaamayaan, taasi waa wax waxa weeye iska nature oo adduunka dhan aan kala simannahay oo dabiici ah. Laakiin tan jugta ah oo badanaa sababto oo muxuu ahaye aynu inta ku qaabilno waxyaabaha ugu badan bayna ka mid tahay oo aan
Kiisaska kugu adkaa dhinaca jugta oo kale kaa soo gaaray maxay ahayd?
Kiis shalay aan rajeynayo inuu ahaa disan daraad ahayn baa jiray oo ah kiis aad iyo aad aan uga naxay, oo ahaa in gabar suuqan fadhiisato oo dumarka suuq wax ku gata ah, suuq weyn magaalada Galkacyood, baa gaari baabuurta waan weyn ahoo candhameedlayaasha ah baa dabcan dee wadadii iyo dadkii iyo waxoo dhan waa isku hal meel weeye, cagtuu mariyey gabadhii buu gaarigiibuu muxuu ahaayey bay hoos gashay. Gaarigiiba candhadiisii dambe hoosaha laga soo saaray iyadoo halkaa, maxaa la yidhaahdaa, madaxa halkaa wejiga ka bilaabanayso, tinta ka galay wejiga ilaa iyo dhagta hoosteeda uu ka soo gaaray dhaawac aad u weyn. Dhaawacaasoo sababay in ishii gabadhii, muxuu ahayey, halkaa dhafoorka ay ka soo baxdo. Oo isha guud ahaan lix murqaa haya, lixda murqood oo isha saddex muruq ka mid ah baa soo go'ay. Taasaa markaa sababtay ishii in banaanka u soo baxdo. Alxamdulillah ku guuleysanay inaan booskeeda ugu celino, inaan muxuu ahay daweyno, qaliinka u sameyno. Alxamdulilah, adiga waxaan rajaynaynaa in isbeddel fiican ay keento. Saaka waa jeegaraynay, aroornimadii way noo timaaday, isbeddel fiican wuu jiraa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Koley qofku marda jugta soo gaarto 6 bilood ugu yaraan waa in laga warsugo jugtaas in ishaasi ay u dhacdo bayna u badan tahay. Haddii marka waxaa badanaa jira dadku marka waxay ku leeyihiin waxaad noo samaysaa caddayn rifeerta ah, oo rifeertadu waa in qofka indibaa la geliyo, la baxnaaniyo. 6 bilood baana ugu yar qofka in laga warsugo araggii inuu tago hahay inuu soo noqdo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in araggadaas
Soo ma haystaan qalab aad ku ogaan kartaan ishaan inay dufeet intuu leeyahay?
Ha, macnaha waa u caddaynay warbixintii oo dhan. Qofka marka macnaa jugta soo gaarto ama qaybta cad ha ka soo gaarto oo isha cad ah, caloosha cad ah, sclerada loo yaqaano, ama madowga ka soo gaarto pupilka ah, ama lenska muraayada ka soo gaarto meesha cad ku dhalinaya ah, haddana in la baxnaaniyo waa laga maarmaan, iyadoo loo sameynayo cabirkii aragga loo sameynayo, computerka islaamiga ah lagu eegayo, AR-kii la saarayo, muxuu ahayey, ophthalmoscopigii iyo maxaa la dhahaa qalabkii dhammaan isha xagga dambe oo arag waxyaaba soo gudbiyo dhiskiga ah oo la jeegaraynayo, wixii gudaha dhiig ugu noqday, wixii bannaan ku soo baxay la qiimeynayo, ratio la sameynayo.
Waqti u baahan.
Ha, marka in la baxnaaniyayo waa laga maarmaan.
Shaashadaha kan Soomaalida jeebka ay ku wada sidato, ama laptop ha noqdo ama computer ha noqdo ama mobile ha noqdo, indhaha wax ma yeelaan?
Zaaid wax weyn bay yeelaan. Waxyaabaha maanta ugu badan oo aynu ka cabanayno way kow ka tahay, oo waxyaaba badan oo wacyigelin ka sameynay oo aynu dadka uga sheegnay, xagga media ha noqoto, mid radio ha noqoto, mid TV ha noqoto. Waxyaabahan ugu badan oo in qofkii allergy uu ku yimaado ama cuncun ku yimaado ama iftiinka uu dhibo Waa in sensitivity of the light, waxyaabahan iftiinka dhiba badanaa oo deegaankan ugu badan yahay, wax keenaya ugu horeysa ama guud ahaanba, maxaa la yihahdaa, caalamka waa waxyaabahan smartphoneska waaye.
Marka Maxaa ka mid ah?
Teleefoonadan. Telefoonada xanuunada kan waxaa ka mid ah in indhihii qalal ay muxuu ahaye ay ku keenaan, indhihii dry ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah in qofkii ishuu kala furi waayo, iftiinka dhibsanayo oo if iyo dabeel labadaba uusan indhihii uusan kala qaadi karin. Waxaa ka mid ah arag inuu yidhaahdo. Dhibta ugu weyn ha ila qofki maanta dhan waa mobile ku foorara, foorarkaas marka xitaa hadday noqoto qofkii in uu wax daawado, waxaa la rabaa ugu yaraan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kale inuu geesaha fiiriyo, xoogaa nasto oo indhihii warwareejiyo, kadibna hadhow akhriskiisa sii wato. Laakiin xiriirkaas badan wuxuu keenayaa laba xaal buu keenaa. Lambar kow, dhafooradaas oo qofka xanuuna, margiyadoo xanuuna, murqahan garbaha xanuuna, madax xanuun joogto ah oo qofka leeyahay dhiiga laga qaado, xanuuno kale laga yaabaa inay typhoid iyo inuu hayaal macquula, laakiin ugu dambeyn dibna lagu soo celiyo adoo qofka na garan weynin iyo bal hadda eeg xanuunkiisa yahay oo hadhow aan u qorno daweyn iyo haddii noqoto kala arag ama kilaha difaaca ahoo mokan buluuga ah, halkaasna xanuunkooda ku haro. Waxaan muxuu ahay aan leeyahay.
Marka da'da ugu badan oo idiin timaada waa da'dee?
Waa da'da dhalinyarada wey, waa dhalinyarada weliba dee dhalinyaradaasi kale ahoo ciyaalada, muxuu ahayay, kasoo bilow 5 jir ilaa 10 jir oo kale waa lagu mashquulinaya telefoonka. Maamadii waxa laga yaabaa inay iska mashquul tahay oo dee adduunyo kale la xaajoonayso. Marka isaga waxaa la rabaa suusan maamadii u dhiban ama hawsheeda u qabsatay in la yidhahdo wareer telefonkaasaa kuu furay, ka daawo howlaha, ka daawo oo ku mashquul. Marka ilmihiina de wixii iska daa ma yaqaano dabcan, maanta dhan ku fooraraya, halkaas xanuun ka imanaya.
Waagii hore laakiin dadka waaweyn baa ka caban jiray xanuunada, soo maha, indhaha? Hadda waa da'dii yarayd bay ka bilaabanaysa.
Dad ka bilaabanaysa. Waagi hore xanuunkaas waxaa looga caban jiray proper, macnaha wax dawo saxana maysan helin jirin, oo dee in qofkii laga wacyigeliyo waxyaabahan aan kuu sheegay, tropical area aan degannahay, deegaan ahaanta markay noqoto, waxay badan baan qaadanaynin oo qofkii jirkiisii iyo deegaankii aan iyo cuntadii aysan saamaxaynin. Masalan qudaarta waa nagu yartahay haddii xaq qudaar noqoto.
Qaali.
Cimiladiina waxa weeye waa ay kulushahay.
Qudaartu waa qaali mar walba.
Ha, cimiladana way kulushahay. Soomaali ahaan dee qudaarta dee maba jecli masaas leeyahay. Dabcan waxaan ku waalinaa dadka ugu badan waxa weeye walaadhe qudaartan vegetables-ka, waxyaabahan qudaarta cagaaran, karoota ha noqoto, bagalka, cabbage-ka, waxa wixii qudaar ah vegetarian oo dhan ba ah hala isticmaalo, qajaarka oo kale sidoo kale, sababtoo ah qayb bay ugu weyn indhaha ka qaataan bay ka mid tahay. Sidoo kale maraqa fuudka laftigiisu waa waxa weye waxyaabaha ugu weyn oo nafaqada indhaha soo celiya. Adigu guud ahaan marka la sameeyey celcelis 60% waxay noqotay nafaqa darro in indhahaasi ay ku yimaadaan oo ay ka cabanayaan ama
Indhaha Si qofku marka araggiisa u soo celin karaa?
Argiisa qofku wuxuu usoo celin karaa waxyaabaha hadda aynu ku tala bixinayno oo ah in qudaartaas la isticmaalo, waxyaabaha nafaqada la isticmaalo, timirta la isticmaalo, muxuu ahayey, haddii la awoodo xitaa in biyahan wiyeerka, okiyaalayaasha difaaca, sababtoo ah waa Biyaha wiyeerka laftigoodu Cilad bay keenaan oo ah waxaa ku badan cusbada ku badan inta wejiga ah, weysaqaadka.
Biyaha maxaa tiri? La iska daayo.
Waxyaabahan ugu badan oo indhaha aynu ku aragnay indhaha baalashooda, agoolka madaxa gala, soo ma arag, indhahana way galaan baalashooda. Iyagii baa hadhow marka waxay kicinayaan allergy kicinaya, indhihii hilba u yeelaya ama caabuq ku samaynaya ama iftiinka muxuu ahaye dhibitaankiisa keenaya. Waxaa kaloo muxuu ahayey fiican in kuwan kale wejiga loo isticmaalo macaanka, macnaha biyo ahaan markay noqoto in wejiga lagu dhaqo. Muxuu ahayey, waxaan kaloo oran lahaa aad aad ha loo isticmaalo wax la yidhaahdo difaac, in indhaha difaac loo helo, indhaha in iftiinkan iyo qoraxdan iyo xoogaa dry line-kan in aynu dhoodiga meesha joogo meel dhoodiya weeye. Aagana keliya maaha, ilaa iyo kasoo bilow Cadaado ilaa iyo bariga loo gaarayo waa isku hal cimilo, waa isku biyo, waa isku deegaan. Marka meel meeshay ka dharyar tahay way ka xanuuno badan tahay oo xagga indhaha ah.
Okiyaalaha qofku miisaska inta ka gato iska qaato maxay keenaan?
Okiyaalaha
Isagoo loo qoro qofku iska qaato.
Okiyaalaha waxay keenaysaa cilad bay keenaysaa, cilad bay keen Ha, cilad bay keenaysaa oo kuwan suuqa yaalla, sababtoo ah wax soo maray farsamo soo maray, lab soo maray, lasoo jeegareeyey ama dhakhtar soo muxuu ahay cabiray midna may ahayn ama soo fariisiyey dee muraayad ahaan noqoto.
Okiyaalaha dhakhtarku uusan qorin.
Waa wax warshadii sida looga soo saaray Loo soo muxuu ahaye gudbiyey, taasoo lagu talagalay in markaasi loo geeyo muxuu ahayey meelihii lagu talagalay in aynu ku farsameyno. Marka dee qaab ganacsi ahaanna wuu jiraa, dadku ganacsigiisii waxa weeye mataqaanaa bay iyana ugu talagalayaan oo inay gooni ahaan u iibsadaan. Laakiin sida saxda aynu mar walba dadku nidhaahno, war meelahan aad ka gadanaysaan muraayadaha aad iska daysaan, meelaha goobaha caafimaadka ugu taga. Dhakhaatiirta indhaha meel walbay joogaan hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaaliya aad bay ugu badan yihiin. Muxuu ahay, kala tashada, waxaa kala tashataan wax la yidhaahdo indhihiinii, muxuu ahay, xaaladooda intay marayaan, ka warqabkoodii. Waxay samaynayaan muraayadahaas, okiyaashaas macnaha bannaanka yaalaayay, in maadaama ay plastic yihiin, plastic laftigiisii waxa weeye wuxuu keenayaa ishiiba wuxuu ku celinayaa, dib ugu celinayaa reflectionkii wixii la rabay in difaaci ay ka qabtaan wuu soo gudbinayaa isaga, oo waxaa soo maraysa muraayadii baa soo maraysa oo aan loo diyaarin. Marka muraayadii markay soo marto ishii, iftiinkii u gudbay oo cabirkii la rabay aysan ahayn baa wuxuu ku samaynayaa saameyn ku samaynaya oo ishii muxuu ahaye cabashada mataqaana qofkii hadhow inuu indhihii ka cawdo oo yidhahdo indhahay xanuunaya, madaxay xanuunaya ay yimaadaan. Marka iyana waxaan kaga talinaynaa insha Allah haddii muxuu ahayey meel goobaha ugu dhowa caafimaadka inay tagaan, inay muxuu ahayey sameeyaan, inay caafimaadkooda jeegarayaan, indhihii ka warqabaan xaaladoodii 6dii biloodba. Qofka weliba okiyaalaha isticmaalaya, dadka okiyaalaha isticmaalaya, okiyaalahu waa dawo islaftigiisu, dawada keliya dawo maaha, okiyaaluhuna waa daawo. Qofka marka loo qoro okiyaalaha, haddii looba qoro ama arag ha noqdo ama difaac ha noqdo, in 6dii biloodba meel caafimaad oo dhakhtar indhaha ula tago oo muxuu ahayey la xiriiro xaaladooda meeshay marayaan, inay nuqsaameen, inay dhaceen, meesha inay joogaan, wixii tala bixin halkaasuu ka helaya. Marka in check-up la sameeyana waa laga maarmaan 6dii biloodba.
Marka talooyinkaaga u dambeysa oo aad siinaysid dadka maxay tahay?
Waxaan dadka aada ugula talinayaa lambar kow waxa ugu horeeya waxa weeye guud ahaan yar iyo weynba in qofka xaalkiisii indhaha laga warqabo. Hadduu yar yahay oo xitaa u dhashay, jagareyn buu leeyahay, in la jagareeyu leeyahay. Markuu ilmihii cisbitaalka ku dhasho ama guriga ku dhasho kale, in muxuu ahayey dadkii markaas goobaha caafimaadka yimaadaan oo ilmihii la yiraahdo bal indhahooda xaaladooda eeg. Waxaan kula talinayaa in goobaha caafimaadka la keeno, lagu jegareeyo, haddii cisbitaalka weyn noqoto, haddii goob private noqoto. Insha Allah anana waxaan u sameynaynaa inaan goobahooda ku booqano insha Allah dulahayd, iskuulaadkii iyo guryihii iyo team intaan diyaarino inaan survey u sameyno insha Allah dulahayd. Waxaan kaloo kula talinayaa smartphoneska, waxyaaba telefoonada ah, mobilada, laptopyada, iPadada, adigu wax alaale wixii teknolojiyada oo maanta caalamka loola isticmaalayo in loo isticmaalo si muxuu ahayey sida loogu talagalay, xadka bax aysan noqonin. Waxaan kula talinayaa dadka in muxuu ahayey ay ku baraarugaan in ay ka warqabaan indhahooda xaaladooda caafimadeed. Waxaa soo badanaya oo hadda waayahan ugu dambeeya, majug ha keento ama laftigeedu xanuun dhaxalgala ha ku yimaado, indhaha biyaha ku furmaha.
Maxaa keena cudurkaas?
Oo indhaha biyaha ku furma waxaa keena laba xaal buu ku yimaada, iyadana jug baa way keentaa qofka accident soo galo.
Si hore.
Jug haddii ku dhacdo haa. Iyo haddii muxuu ahayey dhaxal xagga waalidka ah, aabe ama hooyo ama awoowe, ilaa 50 awoowe baa laga tiriyaa marka historyga taariikh ahaan la raacayo qofkaas meesha kaga imaan karaan. Historyga dadkii awoowaha awoweyna koowaad baa laga yaabaa inaan ahayn buu wuxuu xaaladiisa ay ahayd inuu qabay inuusan qabin. Marka in iyadana waxa weeye lagu baraarugo in indhahaas cabirkooda loo sameeyo. Waa xanuunka ugu daran oo indhaha qofkii waxa weeye mataqaanaa dee uusan ka warqabin, indha la'aan intuu habeenka seexdo subaxii la soo kacayo. Marka insha Allah waxaan ku boorinayaa in mar walbaba xaaladaas caafimaad, goobaha caafimaadka iyo xaaladaha kale guud oo caafimaadka laftigooda inaan ay ku baraarugsanaadaan, muxuu ahaay dhakhaatiirta qof kasta meesha ku takhasusku leeyahay loogala xiriiro insha Allah dulaahaydmo.
Marka waxay sheegtay xanuunkan Soomaalida u taqaano abatututuga.
Ha.
Bal abatututu warbixin naga sii.
Waa xanuunkaas waxaa la yidhahdaa waa conjunctivitis waaye.
Af Soomaaligana?
Conjunctivitis waa wuxuu noqon abatutu buu noqonayaa, abatutu buu noqonayaa. Ereyga Latin ahaan weeye. Waxyaabaha uu ka qaado ama ku yimaado waxa weeye waa qofkii isaga aan ogeyn gacantiisii Yar iyo weynba uu ku dhacaa, mise qofkii isagoo aan ogeyn gacantiisii inta meel wasakha ama boor leh ama adu dheertii intuu gacanta saaray in ishii uu la aado, halkaasay ka bilaabataa, infection buu noqonaya markaa.
Laakiin waa sahlnaa.
Waa fududaysanaa, laakiin waa xanuun daran, waa xanuun daran waaye.
Khatar buu keenaa.
Aad iyo aad xanuun daran waaye.
Marka waa la daaweeyaa?
Dawo waa leeyahay, ha, antibiotic waa la siiyaa, steroidna waa la siiyaa, labadaas xaal baa la isugu dara. Adigu xaalad markaas ku sugan yahay. Kuwa xanuun lehna way jiraan oo dee xanuun qofku kaar ku hayo, iyo kuwa iska soo buuran oo waxba xanuun aan lahayn. Labadaas xaal buu kala baxaa. Marka kan xanuunka lehna dee waxaa lagu daraa antibiotic baa loo raacinayaa si xanuunka uga jabo, iyo antibiotic lasugu darayaa. Kan xanuunka lahayna waxaa ku filan waa antibiotics la siinaya insha Allah. Inta wuxuu ka helayaa adeegii uu rabay oo uu ka cabanayo dhan insha Allah. Hadday noqoto in xanuun uu ka cawdo, in xanuunkaas insha Allahu tacaala aynu kala tacaalno, ka daweyno biidni illaah. Hadduu ka cabanayo aragga, aragga fog, aragga dhow, hadduu ka cabanayo aragtidii iyadaa sii kale oo dee aragtidan caadka oo kale oo arag muxuu ahayey dabool ku yimaado oo in indhihii fuulaan, qalintoodii iyo fiiqitaankoodii, iyo haddii ay noqoto in glaucomada hadda aan sheegayo, indhaha biyaha ku furmoo kale, in laga xiro, toosintii weershaha sidoo kale iyadana muxuu ahay, haddii qof yar yahay iyo hadduu qof weyn yahay insha Allahu tacaala iyadana waan fulinaa.
Qaliin.
Qaliin ahaan. Lambar kow, cuntooyinka dadka qaarkiis ha muxuu ahayey allergy bay ku yihiin, yar iyo weynba ha noqdaan. Weliba dadka yarar baa ugu daran oo cuntooyinka joogtada loo siiyo, ukunta iyo kalluunka iyo digirta, hilibka digaaga, waa waxyaabahan badanaa allergy ka kaco weeye.
Ku garan karaa calaamadaha?
Calaamadaha wuxuu ku garan karaa markii uu qofkaasi cuno, masalan caawa kale cuntay, subaxii waxaa la soo kacaysa xanuun, indhihiiyo biyeynaya, indhihiiyo guduudan, indhihiiyo muxuu ahay iftiinkii dhibayo, cuncunkiiyo waxa weye mataqaanaa gacanta aadan ka deynin, subaxii waa dareemaysaa. Taas macnaheedu waxa weeye wax xanuun xaggaas cuntada ka yimid weeye. Tan labaad oo ah deegaanka markay noqoto iyo wixii markaasi ku noolaa, dad qaarkiis way jiraan oo allergy ku ah dhirta, dhogorta xoolaha, qiiqa, digada ama hiisha. Iyagana dad allergy ku ah oo gebigooda waa jir ahaan xitaa u wada caroonaya way jiraan. Iyo saameynta indhaha ugu badan laftigooda waa wadanku maadaama dee wadan xoololey iska yahay oo dad adigu xitaa aadan lahayn dadka dariskaas kale, iyada laftigeedana qayb bay ka tahay. Labadaas shay dadka oo aan ka wacyigelinaa bal in intay yareyn karaan ay iska yareeyaan. Dee kolley wax kastaaba waxa weeye waa taaktaaka waxa loo gudbaa insha Allah.
Wajiga marsadaan ama ku dhaqdaan gabdhahoo kale?
Ha, waa waxyaabaha maanta aynu leenahay oo waxyaabaha ugu badan waxa weeye mataqaanaa ka cabanayaan bukaanada noo yimaada, gabdhaha, weliba gabdhaha muxuu ahay ugu badan. Ragga qaarkiis laftigooda way ku jiraan, yaanaan kala reebin. Kareemiskan muxuu ahay wejiga loo isticmaalayo, carafta laftigooda, iyadoon kareemka kaliya laftigeeda uusan ahayn, dad xitaa waxaa jirta carafta allergy ku ah, carafta waxyaabahan la isku carfiyo, kareemada caadiga ah oo gacmaha la marsado ama kuwa la isku buufiyo, barfuunadoo kale, dad allergy ku ah baa jira. Laakiin waxaa jira kiimikooyin kale oo la isku daro oo laba kiimika aan is lahayn, dawo caadiya oo dawooyinkan aan naqaano oo bomaatooyinka oo dexamethasone iyo neomycinka caadiga ah baa dawo kale lagu darayaa. Halkaas marka waxaa ka imanaya allergy baa ka imanaya, allergy indhihii saameynaya, jismiyan ahaan xitaa saameynaya oo jirkii laftigiisii saameyn ku yeelanaya ama haara haara jirka uu noqonaya, wejigii qaybtiisa kamid ay noqonayaan. Dawada waxaa la rabaa in dawo ahaanteeda loo isticmaalo, laakiin haddii wixii laga badiyo, overload laga dhigo, xoogaa dawo noqon mayso. Marka insha Allah iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay insha Allah tacaala wixii dawo ahaan ay u qaataan oo dhakhtarku usoo qoro, laakiin waxaan kaloo lagu darayo oo dawada muxuu ahay dusha lagaga sii daraya in laga joojiyo baan kula talinaya insha Allah dhammaan shacabweynaha Soomaaliya.